Qulwalla markaa akhrinaysid, marka hore waxaa loo baahan yahay in aad u akhrisid Allahu inuu axad yahay. Kownkan wax kale marka dad iska akhrisid qul wallahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, macnaheedina aadan garanayn, ma fahmi kartid macnaha ay ku fadhido suuraddan. Waxa way qul huwa Allahu axad, Allahu waa keligiis, kownkan wax wax la wadaaga duri iyo nafci midna ma jiro. Marka waa inaad rumaysantahay inuu axad yahay. Allahu samad, Ilaahay waa loo baahnaha aan waxba u baahnayn. Macnahaas waa inuu maskaxdooda ku jiro. Ani Ilaahay waan u baahanahay, iimana baahna, wuxuu u baahan yahayna ma jiro. Ilaahay uma baahna inuu ku caafiyo, isha kaa celiyo, sixirka kaa bixiyo. Wuxuu u baahan yahay male. Dawuuna u baahnayn, wuxuuna u baahnayn maxay ahaato rin raaqi ah oo isagaba maaragta u baahan ruqyo buusan u baahnayn. Waa inaa marka macnahaas uu kugu jira. Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Kufuwan axad waxa waye Ilaahay qof isku dayi kara waxa uu isagu magan geliyey. Wax kuf waxaa la dhahaa Ilaahay intuu ka hortago, Ilaah waxaasaad samaysay jooji dhihi kara male. Max u dhigma Ilaahay u dhigma oo maanta laga baqayo dhahdo Ilaahay uu maanta imagan gel ama kaas iyo hadhowta i qabsadaa ma jiro. Jinni yaanan jirin, shaytaan aan jirin, insi yaanan jirin, il baan jirin. Ilaahay hadduu ku magan geliyo wax ka dambeeya male. Macnaha koowaad waa inta.